Inaan ogaano gaal inuuna sokeeye lahayn. Qaza markaa maxaan odhanaynaa? Waxaan leenahay maanta itaalan kuugu soo gurmanno ma hayno, ciidamahan kuu soo dirra ma hayno, albaabaan kuu soo marra ma hayno, waxaan kuu qaban karra ma hayno. Diin laydiin dilayo, islaamnimo mar haddii laydiin dilayo, maxaan leenahay? Sabran aali Qaza, ree Qasow iska sabra. Dhallinyartiina taariikh ma hayaan. Dhulkanba waxay u haystaan inay Yuhuudi leedahay. Yuhuud ayaa soo dejiyey. Ingiriis markuu halkan yimid debuu iyagana soo dejiyo dhulka. Sharafta aad raadinayso ka raadi kitaabka Ilaahay. Sharafta aan raadinayno aan ka raadino sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inay waxoogaa abooda leeyihiin, inayna marnaba sokeeye idiin arki doonin, marnaba inayna qaraabo idinka dhigan doonin, marnaba inayna ballan idiin ilaalin doonin. Xabadka idin saaraya, muusoodka, dhoolla caddaynta, salaanta, hantida iyo waxay bixinayaan, yurduunakum biafwaahihim, laakiin qalbigoogu xasad buu la karayaa, xanuun buu la karayaa, nacayb ay kuu qabaan buu la karayaa. Cizi iyo sharafi kuma jirto gaal la daba cararo, loo raxleeyo, kabaha loo qaado, kuma jirto. Cizi iyo sharafi kuma jirto. Oo keliya ayaa 6000 oo gantaal lagu dhiftay. Allaahuma ahsim ilyahuud, allaahuma ahsim ilyahuuda wa acwaanahum ya arxam araaximiin. Waxaanun maanta isxasuusinaynana ma aha, waa waxaad wada og tihiin oo maanta ka socda fii caalamina alislaami, khaasatan Gaza. Waxa ka socda waad og tihiin, 2.5 milyan dad ka badan oo halkaa ku go'doonsan oo ku xidhan oo lagu garaacayo sawaariikh nuucii ugu dambeeyey lagu garaacayo. Dadkaasi waxa weeye dad muslimiin oo ashahaadanaya weeye, dad muslimiina oo ashahaataa weeye. Gaalo dhinac walba oo iskaga timid, ciidamo waxay lahaayeen iyo waxay hub lahaayeen iyo waxay qalab lahaayeenba way isku keeneen. Baynamaa caalam islaamka dadkii muslimiinta ay shahaadanayeen itaal la-aanibaa ha dhigtee, haddana ay intooda badani ay mutafarij yihiin, ay daawanayaan sidii kubadda haynu daawanayno, kubad in la ciyaaraya aada moodo. Waa caalamulislaam. Ilaahay baana hore u sheegay subxaanahu wa tacaala, Yuhuudi iyo Nasaara cidda saaxiib moodeysa ama saaxiib ka dhiganaysa ama sokeeye ka dhiganaysaay inay cid waahima tahay, cid aan waxba ogeyn inay tahay, wax moogayaal, war moogayaal inaan nahay markaynu ka dhiganno Yuhuud iyo Nasaare, markaynu ka dhiganno sokeeye, markaynu ka dhiganno sokeeye, markaynu ka dhiganno. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala Yahuud iyo Nasaara marnaba inayna inaga raali noqon doonin, marnaba inayna ina jeclaan doonin. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Nasaare iyo Yuhuud marnaba kaa raali noqon maayaan baa lagu yihi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Adiga iyo ummadaada midna ka raali noqon maayaan xataa tatabica millatahum, ilaa aad diintooda gasho. Maanta maba ogolaba diintooda in la galo, xataa diintooda in la galo ma ogola, maadaama waxay isku haystaan inay yihiin aciza, dad iyagu maanta cizi iyo sharaf le inay yihiin, dad isku xidhan inay yihiin, dad awood le inay yihiin. Ilaahay baana inoo sheegay subxaanahu wa tacaala haddii ay awood sheegtaan oo ay isku arkaan inay waxoogaa abooda leeyihiin, inayna marnaba sokeeye idiin arki doonin, marnaba inayna qaraabo idinka dhigan doonin, marnaba inayna ballan idiin ilaalin doonin. Aayaadkaa Qur-aanka ee idoon sheegaya qarnigii 15aad baa iminka u socda, yacni 15 qarni oon ku jiro ka hor baa laynoo sheegay inayna Yahuud iyo Nasaara marnaba inaga raali noqon doonin. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum.
Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala hadday in uun abood yeeshaan oy arkaan inay idinka abood roon yihiin, oy wax idin yeeli karaan, inuun hadday arkaan inayna sokeeyanimo iyo saaxiibtinimo iyo kanaa nala jiray iyo kanaa naga soo horjeeday midna inayna odhan doonin. Kayfa wain yadharuu calaykum, hadday idinka abood bataan, laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma, idin ilaalin maayaan qaraabo, oo haddaad qaraabaysataan ood sokeeyaysataan sokeeyanimo idiin arki maayaan, oo gaal sokeeye ma leh. Walaa dimma, ballan ha idinla galeen iyo cahdi ha idiin qoreen midnabana oofin maayaan, midnaba oofin maayaan. Waxaa laga yaaba dhalinyarada qaarkood inay yidhaahdaan oo waa kuwan oofinayo oo mucaawinooyinka keenayo oo ciidamada inoo tababarayo oo inala jooga. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sheegay waxa ahay wadaani inuu yahay wax iska dhalanteeda, wax runa inuunan ahayn. Yurduunakum biafwaahihim, xabadka idin saarayaan, muusoodka, dhoolla caddaynta, salaanta, hantida iyo waxay bixinayaan. Yurduunakum biafwaahihim, intaa afka idigu raalli gelinayaan, waxaanan quluubtooda jirin bay afka idinku raalli gelinayaan. Yurduunakum biafwaahihim wa ta'baa quluubuhum, laakiin qalbigoogu xasad buu la karayaa, xanuun buu la karayaa, nacayb ay kuu qabaan buu la karayaa. Yurduunakum biafwaahihim wa ta'baa quluubuhum, qalbigoogu laakiin arrintaa wuu diidan yahay. Isagoo qalbiga kaa neceb, uurka kaa neceb, oonan marna ku jeclaanin oo diin kugu neceb, ayuu haddana kuu qoslaya oo kuu dhoolla caddaynaya, inuu kusoo dhoweynaya iska dhigaya. Wa akharuhum faasiquun, diintooda xitaa kuma fiicna, way ka baxeen diintooda. Ishtarow biaayaati illaahi hamanan qaliila, diintoodii waxay ku iibsadeen hanti bay siisteen. Cidda raacday diinteedii hanti bay siisatay, jaah bay siisatay, magac bay siisatay, oggolaashay siisatay. Fasaduu can sabiili illaah, jihaadkii Ilaahay bay dabooleen ay oodeen. Waa cidda iyaga raacday weeye ee iyaga jeclaatay weeye. Innahum saa'a maa kaanuu yacmaluun. Laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma, qof mu'mina marna u ilaalin maayaan qaraabanimo, u ilaalin maayaan sokeeyanimo, u ilaalin maayaan heshiis hore oy u galeen, u ilaalin maayaan. Wa ulaa'ika hum lmuctaduun. Kuwa jecel ee gaalada ka doonaya ciziga iyo sharafta ka doonaya, ee inay gaala cizi u sida moodaya, ee inay gaala sharaf u sida moodaya, ee ku dabadheganaantoodu inay khayr u soo wada doonaya, ciziga iyo sharafta wuxuu ku jiraa kitaabu Allahi wa sunnati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Cizi iyo sharafi kuma jirto gaal la daba cararo, loo raxleeyo, kabaha loo qaado, kuma jirto. Cizi iyo sharafi kuma jirto. Haddaad boqol cabsooto ood cabsi u raacdana, kollaba ka ku daayo ma aha, maadaama ka kuu neceb weeye. Ashadd annaasi cadaawana waxa weeye waa alyahuud, dadka muslimka ugu neceb ee islaamka ugu neceb ee ugu cadaawadda badanina waa yahuud weeye. Qofka jeclaada markaa gaalo jeclaada ee ka soo hor jeesta dadka muslimiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga digay oo yihi: gaala jeclaanina, haddaba roorina, hala degina. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartad minkum can diinih fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah. Qofkii ka baxa nusrada islaamka, qofkii ka baxa.
Ee irtidaad sameeya ee gaalo dababooda, fasawfa ya'ti allaahu biqowmin yuxibuhum. Ilaahay baa keeni qoom Ilaahay jecel. Fasawfa ya'ti allaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adillatin cala almu'miniin, mu'miniinta u jajaban, muslimiinta u jajaban, u dabacsan muslimiinta, acizatin cala alkaafiriin, gaaladana ku ad adagoo neceb, gaaladana ku ad adagoo neceb. Laakiin cabsidu inay gaadho in xataa ducadii lagala cabsado, in loo duceeyo dadka muslimiinta, in loo duceeyo in laga cabsado. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahy: atakhshawnahum, war ma gaalaad ka cabsanaysaan? Gaal miyaad ka cabsanaysaan? Faallaahu axaqu an takhshawhu in kuntum mu'miniin. Ilaahay baa idinka xaqla inaad ka cabsataan, Alla inaad ka cabsataan, taasaa idinka xaq ah. In kuntum mu'miniin, haddaad tihiin dad ahlu iimaana, haddaad tihiin, Alla inaad ka cabsataan. Wuxuuna inoo sheegay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: yuushaku lumam an tataacaa calaykum. Waxaa laga yaabaa ummaduhu inay iskugu kin yeedhaan, waa sida maanta taalle, ummaduhu inay iskugu kin qayshadaan, meel walba iskaga yeedhaan, kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Dadku markay casuumadaha iyo raashinka markay samaystaan siday iskugu yeedhaan, inay ummaduhu iskugu kin yeedhaan oo la yidhahdo halumu, isku kaalaya la yidhaahdo, ku soo dhowaada la yidhaahdo. Kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ummadaha iskugu kin qayshan doona sida hay iskugu yeedhaan dadku marka ay raashin sameeyaan oo ninba ninka saaxiibkii iyo dhowihiisa ugu yeedho, ayaa la iskugu kin yeedhan doonaa. Saxaabi asxaabtii rasuulka ka mida baa weydiiyey, wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, am min qilatin yowmaidin naxn? Maalintaas ma intanaan kasii tiro yaraanaynaa? Ma tiradayada ayaa noqonaysa wax yar oo la iskugu kaayo yeedho miyaan noqonaynaa? Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: bal antum yowmaidin kathiir. Maalintaas aad baad u fara badan tihiin, tiro ahaan waad badan tihiin, tiro ahaan waad badan tihiin, laakiin tayaan jirin. Waa sida maanta ina haysata wey, tayaan jirin, tiro lagu xisaabtamo, lagu xoolo goosto ayaad noqonaysaan buu leeyahay, suuq wax laga iibiyo, dhul loo ganacsi tego, laakiin dadaanan wax alla waxay qiime leeyihiin jirin ayaad noqonaysaan. Bal antum yowmaidin kathiir, maalintaa waad fara badan tihiin, walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl. Maalintaa waxaad tihiin xaadhuf baad tihiin, xumbada daadku reebo ayaa tihiin, xumbada daadku reebo ayaa tihiin. Walayanzicana allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Ilaahay wuxuu ka saarayaa cadowgiina qalbigiisa, wuxuu ka saarayaa cabsidii buu ka saarayaa, cid idinka cabsanaysaa ma jirto. Xadiiskii horena wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaa la iigu gargaaray alrucb, cabsi Ilaahay gaalada ku rido, masiirata shahrin, in bil loo socda ay igaga sii cabsadaan. Laakiin markay arrimahani yimaadaan ee sidani dhacdo, Ilaahay qulubtooda wuxuu ka saarayaa almahaaba, cabsidii buu Ilaahay ka saarayaa. Walayaqdifanna allaahu fii quluubikum alwahn. Idinkana waxaa idinku dhacaya waxa la yidhahdaa waham baa idinku dhacaya. Waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahay, wahamku waa maxay?
Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: xubu ddunyaa wa karaahiyat lmowt. Adduunyadaad jeclaanaysaan, adduunye jacayl, nin waliba inuu sii noolaado, inuu wax cuno, wax cabbo, geeridaad wax walba ka necbaanaysaan, geerida ayaad wax walba ka necbaanaysaan. Halkaa markaan joogno, waad maqasheen, waad aragteen 2.5 milyan muslimiin oo ashahaadanaya oo adduunyadii meel walba layskaga yimiday. Waxaan aada ula yaabay markii ay taqriirka soo saarayeen ay yidhaahdeen shalay oo keliya ayaa 6000 oo gantaal lagu dhiftay. Waa intii dhowr sano Afghanistan lagu garaacayey yaa hal mar Qasa lagu dhiftay. Ha aada ulama yaabin oo dee yahuud baa wax la yeelay baaba la yidhi, yuhuud baa la taabtay baa la yidhi, laakiin waxaan ka yaabay dowladaha ugu waaweyn ninkii ka socday oo ahaa maxay dahay wasiirka arrimaha dibadda oo shalay toole markii hau yimiday Talaafiif ka soo degay yidhi: uma iman baroor diiq, uma iman dhexdhexaadin, bale waxaan u imid buu leeyahay ehelkaygii oo la gumaaday baanu imid, qaraabadaydii oo la gumaaday baanu imid. Buui qaraabadiisu waayo waa yahuud weeye. Markaasay dadku ka doonayaan ay leeyihiin Maraykan muxuu cadaalad u samayn waayey? Isna wuxuu leeyahay dadkaygii baa la xasuuqay, dadkaygii baa la laayey buu leeyahay. Maantana kii arrimaha gudaha ba yimid. Faransiis ilaa maalintii hawshaasi dhacday ma fadhiisanina, ciidan buu soo daabulayaa. Caalamulislaamkiina waxaa la yidhi Masaroo ugu dhoweyd, Rafax ma furi kartid, Rafax ma furi kartid, shardi unbaad ku furi kartaa baa lagu yidhi. Hal shardi baad ku furi kartaa oo ah inaad dadkaa hulo u bannayso, reer Qasanahayna soo ay soo dhaafaan meesha oy waddankaaga degaan oy qaxootinimo u qaabisho oo lasoo dareeriyo oo dhulkana annaga lanoo daayo. Haddaanad sidaa yeelaynin, albaabku waa inuu xidhnaadaa, wixii lagu xasuuqayana lagu xasuuqaa. Idan markay halkaa marayso, aayaadkii Ilaahay inoo sheegayna ay yihiin kayf wain yadharuu calaykum, maxaad u malaynaysaan hadday idinka awood badiyaan? Laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma, marnaba idiin ilaalin maayaan qaraabo, ballan, heshiis, midnaba idiin ilaalin maayaan. Haddaan taariikhda dib ugu yar noqonno, nasaaradu waxay qabsadeen Baytulmaqdis iyo hareerihiisa dagaalkii la baxay xarbu saliibiya, dagaalkii la baxay macatabo dirirka, diinu dagaalanka. Waxay qabsadeen Qudus iyo hareeraheega, dhulkan la yidhahda iminka Falastiin, Lubnaan iyo dhulkan Suuriya qaybo ka mida iyo Qudus iyo hareerihiisay qabsadeen. 75 sano ayuu ka maqnaa caalamulislaamka, u ka maqnaa Bayt lmuqadas, Alqudus au ka maqnaa. Waxaa soo celiyey Salaaxuddiin Al-Ayuubi raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, isaga iyo ciidankiisii ayaa soo celiyey macrakatu Xitiin markii ay dhacday, gaaladiina dhulkii ka caydhiyey, Baytulqudusna ku soo celiyey fii xidni lislaam. Salaaxuddiin markuu dhintay muddo badan kadib ayay gaaladu mar labaad qabsadeen.
Nin gaalaa wuxuu dul joogsaday qabrigii Salaaxuddiin. Wuxuu uhi: "Yaa Salaax, haa naxnu cudnaa, waan soo noqonnay, waan soo noqonnay." Caalamulislaamku intaa soo maray, halkaa unbay ka dhacday. Maanta ay ka dhacayso meel u dhow unbay ka dhacday macrakatu Xitiin, oo lagu xoreeyey Beytulqudus, lagu xoreeyey oo uu ku soo noqday gacanta islaamka uu ku soo noqday. Markii uu Tataarku soo galay, Tataar niman la yidhaahdo oo ka yimiday Aasiyada fog, ka yimiday Jaynaha xadkiisa ka yimid, Mongolia waddankan la yidhaahdo, nin la odhan jiray Hoolaanko, markuu soo liqay dowladihii bariga ka jiray oo dhan, markuu dowlad dowlad u soo liqay, ayuu soo joogsaday Qudus agteeda. Ayuu Sayfuddiin Qudsi oo Masar joogay markaa warqad u qorow leeyahay: "Awowgaa iyo aabbaha iyo dowladdiinniiba intaba anigaa soo masaxay, haddana waxaan joogaa," buu leeyahay, "atraafu Qudus baan joogaa." Wuxuu yidhi: "Intaanan soo dirin ciidan madaxaaga ii keena, intaanan soo dirin, adigii iyo Masar bayse soo dhiiba." Sayfuddiin Qudsi raxmatullaahi calayh nimankii ergada ahaa ee loo dhiibay warqadda loo dhiibay wuu xereeyey. Fadhiyuu yidhi: "Jawaabtaan idiin dhiibayaay." Jawaabtii loo dhiibayey maxay noqotay? Inuu ciidan diro oo la iskaga hor yimaado meel meeshan dadka maanta lagu xasuuqaya agteeda ah, oo la odhan jiray Caynuljaaluut, oo dhulka magacyadooda la bedelay, isaga oo leh waa islaamaah oo muslimnimo ku dagaalamaya oo ashahaadada u dagaalamaya, ayuu ciidankiisii ka soo kiciyey Masar. Caynuljaaluut buu dagaalkii u horreeyey ee weligii ciidanka han la jebinin ciidankii la baxay, oo ciidankii Tataarka ah waxay la baxeen aljeyshu aladii laa yuqhar, ciidanka hanan weligii hanan la jebinin. Ciidankii halkaasaa la iskaga hor yimiday maalintaas. Caynuljaaluud buu Tataarku maalintii koowaad ee caalamul islaamka ha uu ku jabo Tataar ayay noqotay. Caalamulislaamka dhexdiisa ha uu ku jabo oo la baacsado oo la caydhiyo, laga hadhi waayo, ilaa markay arkeen inaan laga hadhaynin hay Tataarkii islaameen, way diinta islaamka soo galeen. Waa dadkii Baqdaad markay soo galeen, Baqdaad markay soo galeen, dadka muslimiinta yacni baraqjabka ku dhacay. Baraqjabka waad garanaysaa, soo ma? Muxuu ahaa? Qofku markuu qalbi ahaan fulaynimo ahaan u dhinto ee wixii ku soo horbaxaba ha uu isku dhiibo. Waxay ka gaadhay baa la dhaha caalam islaamka rag badan oo meel fadhiya inuu nin Tataari u soo galo oo yidhahdo kumaa seefaya, oo midkood seeftiisa u dhiibo oo seefta qoorta kaga guro. Yani halkay ka gaadhay cabsida iyo jabku halkuu ka gaadhay. Nimankii sidaa ahaa ayaa maalintii ay soo iftiintay lawaa'ixu nasri, iftiinkii guushu markay ka soo iftiintay, Caynuljaaluud ay ka soo iftiintay, ee Tataarkii meydkiisii la arkay oo la moodayey bir xadiida oo ina waxba marayn la moodayey, meydkiisii oo daatay la arkay, ayay dadkii niyadoodii soo noolaatay oo dib u soo noolaadeen, dib bay u soo noolaadeen. Dib u soo noolaashihii wuxuu keenay in caalamul islaamkii dib loo soo nooleeyo, iyada oo Baqdaad 2.5 milyan lagu gowracay, oo weliba waxay sameeyeen si ay u cabsiiyaan madaxii dadka intay ururiyeen ay buur ka dhigeen.
Jamaajimu nnaas baa buur laga dhigay, la isku dul raseeyey. Marka caalam islaamka way soo martay. Kullamaa hayna soo martana waxaa la doonayaa inaynu diinta dib ugu soo noqonno, inaan sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam dib ugu soo noqonno, inaan ogaano gaal inuuna sokeeye lahayn. Qaza markaa maxaan odhanaynaa? Waxaan leenahay maanta itaalan kuugu soo gurmanno ma hayno, ciidamahan kuu soo dirra ma hayno, albaaban kuu soo marra ma hayno, waxaan kuu qaban karra ma hayno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu soo mari jiray Aalu Yaasir iyagoo la cadaabayo oo la ciqaabayo ayuu nabigu soo marayay calayhi salaatu wasalaam. Marka muxuu lahaa? Sabran aala Yaasir, ree Yaasirow sabra, fa ina mawcidakum aljanna, ballanteennu waa jannada. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaat. Mar haddii Ilaahay dartii laydiin dilayo, mar haddii laydiin dilayo diin laydiin dilayo, diin laydiin dilayo, islaamnimo mar haddii laydiin dilayo, maxaan leenahay? Sabran aali Qaza, ree Qasow iska sabra, fa ina mawcidakum aljanna, ballantiinnu waa janno. Shuhadaa cinda Allah. Dadkeennan kale ee isku dhejinaya gaalada, ee gaalada maxabada u muujinaya, waxaan maqlayay qaar dhallinyaro ahoo leh dee Yuhuudda waddankoogii baa lagu doontay. Taariikhda ma ayna akhrina, miidiyahun baa inaga badiyey, miidiyuhu inaga badiyey. Dhallinyartiina taariikh ma hayaan. Dhulkanba waxay u haystaan inay Yuhuudi leedahay. Yuhuud ayaa soo dejiyey. Ingiriis markuu halkan yimid debuu iyagana soo dejiye dhulka ou shataadka ka keenay ou meel walba ka soo ururiyey. Nin baa la wareysanayay xalay, waa muxallil baa laygu yidhi, dadkan howlaha faanaagura. Wuxuu yidhi waxaan la yaabanahay Urdun waxay haystaa buu yidhi 3 milyan oo qaxootiga Falastiina, 4 milyanna waxay degan yihiin buu yidhi qaxootiga xeryaha qaxootiga ee Lubnaan iyo Suuriya ay ku qaybsan yihiin. 2 milyan iyo badh Masar miyay qaadi kari laadahay buu yidhi. Yani waxa way dhulka nooga guura, eriyada nooga baxo, nooga tega. Waa gaalka sidaa u fikiraya kaan sokeeyaha ka dhiganayno ee maanta qaraabaan ka dhiganayno een soo dhowaysanayno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laa yatakhidu almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Dadka muslimiintiihi gaalada sokeeye kama dhigtaan. Laa yattakhid almu'minuun alkaafiriin, gaalo sokeeye kama dhigtaan, min duuni almu'miniin. Sokeeyahoogu waa mu'miniinta. Waman yafcal dalik, qofkii laakiin gaal sokeeye ka dhigta ee islaamka gacan bidixeeya, falaysa min Allahi fii shay, xagga Ilahay waxba ka noqon maayo. Xagga Ilahay wax alla wuxuu ka yahay ma jirto. Mar haddaad gaal raacdo ood gaal sokeeyeysato ood muslimka ka dhigato cadow ka dhigato, dheerayso ood fogeyso, falaysa min Allahi fii shay, xagga Ilahay wuxuu noqonayaa waxaan jirin buu noqonayaa. Mu'miniintu ma aha kuwa ka dhigta kaafiriinta awliyaa min duuni almu'miniin, ay yabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Sharafta aad raadinayso ka raadi kitaabka Ilaahay. Sharafta aan raadinayno aan ka raadino sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintii ay dhacday qaswatu Beder ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha muslimiinta guuleeyey, muslimiinta ha guuleeyey, Yuhuudi maalintii ay Madiine deganaayeen ay guushii muslimiinta arkeen, in alle intay leekaayeen bacadhay baxeen.
Waxay u arkeen in iyaga waranku ku soo jeesanayo. Waxay u baxeen inay isku keenaan gaaladii, isku keenaan mushrikiinta, inay soo ururiyaan. Waa kuwii riday qaswat laxzaab, waa kuwii riday ee mushrikii alcarab, gaaladii carbeed oo dhan isku keenay ee Madiine nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii dhinac walba la iskaga xeeray. Laakiin dee mu'miniin baa joogtay, ahlu iimaan baa joogay, gaaladana Ilaahay baa la damcay inay muhaan noqdaan. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofku Ilaahay garabkiisa ka baxo ee uu yahaano Ilaahay la damco, cid karaamayn kartaa ma jirto. Yuhuudi dagaal kasto ay soo qaadeen waa kuwii ku jabay qaswat laxzaab, markuu Ilaahay u soo diray ciidan ayna arkaynin. Markuu Ilaahay wa tacaala waa badbaadin karaa, laakiin innagaa layna imtixaamayaa, innagaa iimaankeenna la tijaabinayaa, iimaankeenna iyaa innaga la tijaabinayaa. Waxba yaan hadalka ku rafanna, maxaa inala da'a? Maxaan qaban karnaa? Waxaan qaban karna miyaa jira? Arbay naga noqotaa ducadii lafteedu markay quluubteennu sax noqon weydo, markay caqiidadeennu saafi noqon weydo, arbay naga noqotaa kii xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam: wakti baa iman doonaad Ilaahay baryi doontaan oo Ilaahayna inaga ajiibi dooninba. Ilaahay kama yeelo, Ilaahay kama yeelo, Ilaahay kama yeelo. Xilli aan Alla barino oon Ilaahay barino Ilaahay inaga aqbali waayo, Ilaahay kama yeelo. Idan waqti baa iman doona buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, tadcuunahu falaa yustajaabu lakum, oon laydinka aqbali doonin ducada iyo alla bariga had ridaysaan, laydinka aqbali doonin sihaamka had qaadaysaan, laydinka yeeli doon, laydinka yeeli waayo ayaa dhici karta. Allahuma ya malika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kuli shayin qadiir. Allahuma nasruka ya rabbi, allahuma ansurhum ya rab, allahuma ansurhum ya rab, allahuma ansurhum ya rab, allahuma ansurhum ya rab, allahuma nasruk, allahuma nasrak, allahuma nasraka ya arxam alraaximiin, ya arxam alraaximiin. Allahuma taqabal ducaana, allahuma taqabal ducaana ya arxam alraaximiin, allahuma taqabal ducaana ya arxam alraaximiin. Allahuma nasrak, allahuma ansurhum, allahuma ansurhum ya arxam alraaximiin, allahuma ansurhum ya arxam alraaximiin. Allahuma ya raba Jibriila wamikaa'iila waisraafiil, allahuma ahsim alyahuud, allahuma ahsim alyahuuda waacwaanahum ya arxam alraaximiin. Allahuma jamid الدماء في curuuqihim, allahuma اجcalhum cibrata liman yactabir. Allahuma ya arxam alraaximiin, allahuma ina nadcuuka fastajib lana kama amartana ya arxam alraaximiin.